Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya guddiga gobolada SSC iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo siyaabo kala duwan uga hadlay duqeymaha sida joogtada kaga socda magaalada Laascaanood, tirada khasaaraha oo sii kordhaya, dhaqaatiir ka mid noqotay dadkii maanta la bartilmaameysaday ee la laayay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Muranka guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha oo cirka isku shareeray kadib baaristii maanta lagu sameeyey boorsooyinka xildhibaanada dumarka ah waxaan idiin soo gudbin doonaa. Kulamada ka socda magaalada Muqdisho. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya sharcigeeda waxaa ka hortimid mid ka mid ah hay-adaha caalamiga ee dunida ugu saameynta badan oo ku dhawaaqday in khatar badan uu leeyahay sharcigaasi. Waxaan idiin haynaa meelaha ay dhibsadeen iyo sidoo kale tacadiyada ay ka digayaan. Magaalada Muqdisho waxaa bilaabatay cabsi weyn oo dhalinyaradu ay wajahayaan, bartilmaameedyada gaarka ah iyo weerarada laga cabsi qabo. Halkii laba dhalinyaro ay hameenkii iskugu timaado welwel ayay dareemayaan. Kooxda beegsiga gaarka keentay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Hana ku bilownay xaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa saacadba saacadda ka dambeysa sii xumaanaya, iyadoo weliba ay soo ifbaxayaan warar aan la mahadin oo kasoo yeeraya magaalada gudaheeda iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran ee hoyga u noqday dagaalka joogtada ah. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Laascaanood ayaa tilmaamaya in la kordhiyey duqeymaha iyo weerarada tooska ah ee ciidamada Somaliland ay ku qaadeen magaalada Laascaanood, iyadoo weliba ay hadleen daqiiqadihii ugu dambeeyey labada dhinac ee diriirtu ay u dhexayso. Guddiga ah ergooyinka gaarka ah ee u xilsaaran aayaha gobolka Sool ayaa waxay ku dhawaaqeen in khasaaraha dhimashada iyo dhaawac uu tirabeel noqday, islamarkaana ciidanka Somaliland ay u muuqdaan kuwo sii laba jibaaraya duulaanka culus ee ay ku qaadeen magaalada, iyagoo beegsanaya guud ahaan qeybaha bulshada, sidoo kalena bartilmaameedyo gaara ka dhigtay goobaha caafimaadka, xarumaha ay degan yihiin dadka barakacay ee guryahoodii ku waayey islamarkaana hantidoodu ay ku burburtay. Waxay sidoo kale sheegeen in ay beegsanayaan guud ahaan gaadiidka safarka kaga baxaya magaalada Laascaanood oo qaarkood madaafiicda si toos ah loogu raadinayo. Duqeymaha saacadihii lasoo dhaafay waxaa ku dhintay dhakhaatiir caafimaad oo ay ka mid ahayd Adna Aadan Cali oo ka mid ahayd dhakhaatiirta ka howlgalaysay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana shaqaalaha caafimaadka ee la tacaalaya dadka dhaawacyada ah ayay ka mid ahayd. Xilligaasna waxay ku howlanayd dhaawacyo madaafiicda iyo duqeymuhu ay si daran u halakeeyeen oo markaasi la keenay isbitaalka aan rasmiga ahayn ee ku yaala magaalada Laascaanood. Maadaama isbitaalku uu noqday bartilmaameed gaar ah ayaa qolal lagu daweynaya dadka, dhigjoojina loogu sameynaya. Waxaase taasi hor istaagtay madaafiicda culus ee ciidanka Somaliland ay weli ku hurgufayaan xaafadaha magaalada Laascaanood. Guddiga gaarka ah ee gobolada SSC ayaa waxa ay sheegeen inay dirayaan qayladhaan culus oo ku socota beesha caalamka iyo guud ahaan daneeyaasha Soomaaliya iyo dalalka kale ee daneeya arrimaha gobolka Geeska Afrika. Waxay xaqiijiyeen in xaaladdu ay tahay mid marba marka ka dambeysa gacanta kasii baxaysa. Warbixin lagu qoray afka Ingiliishka ayaa lagu sheegay in ciidanka Somaliland ay subaxnimadii hore weerar culus ku qaadeen magaalada, ayna sii kordhinayaan khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Sidoo kale waxaa hadashay xukuumadda Somaliland oo sheegtay in saldhig ciidamadu ay leeyihiin weerar culus lagu qaaday. Iska caabin kadibna ciidanka Somaliland ayaa dib kaga gurtay saldhigaasi, waxayna sheegeen xubnaha xukuumaddu in arrintaasi ay ahayd qorshe lagu badbaadinayo dadka shacabka iyo xitaa kooxda weerarka soo qaaday, si khasaaruhu uunan u badanin oo gacanta aynan xaaladdu kaga bixin loona jebin xabad joojintii horey loo gaaray. Arrintan ayaa noqonaysa mid kasoo horjeeda ficilada iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee kasoo ifbaxaya Laascaanood oo rukun iyo joogtaba ay ka noqdeen madaafiicda culus ee lagu garaacayo. Wararkii ugu dambeeyey aanu helnay ayaana xaqiijinaya in xaalku uu ka gedisan yahay sidii hore, islamarkaana ay kordheen gurmadyada ciidan ee ka imanaya dhinaca Somaliland iyo sidoo kale gurmadyada soo gaaraya dadka deegaanka. Gaadiidka dagaal ee maanta lagu qabsaday magaalada ayaana weli dagaalka ka qeybgelaya oo la maqlaya baraawada qoryaha qaarkood ee ciladaystay lagu sameynayo, iyo sidoo kale inuu difaacyada hore ay taagan yihiin gawaaridii maanta ay ku dhawaaqday SSC inay qabsatay.
Muranka guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya, iyadoo wararkii ugu dambeeyey aanu helnay ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaruhu uu si gaara doonayo in loo xaliyo oo loo maro waddo saxa tabashooyinka ka imaanaya xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, annagoo ilaalinayna nabadgelyada xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaan bilownay in aan baarno shaqsi walba wixii uu wato, iyadoo la xeerinayo badqabka xildhibaanka la baarayo, midka uu u socdo ee ku sugan xarunta iyo sidoo kale midka imaan doona, oo ay ku jiraan dhammaan xildhibaanada labada gole oo aan lahayn hayb iyo sidoo kale magac gaar ah, ayuu yiri ra-iisul wasaaruhu. Waa inay dul qaataan cid walba oo ka tirsan baarlamaanka. Ma ahan inaan xasaanada ku xadgudbaynay. Ogow in xildhibaanow uu jiri karo cadow kugu dhex dhuunto oo dharka, midabka, magaca iyo sidoo kale darajada intaba kula wadaaga, matala beel horseedi kara in lagu dilo asna la dilo, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo cuskanayay qorshaha ay ciidamada ammaanku baarista ugu sameynayaan xildhibaanada golaha. Waxaa sidoo kale xogaha aanu helayna ay tilmaamayaan in la siyaasadeeyey baarista amniga, islamarkaana xildhibaano ka tirsan ay wadaan qorshaha awrkacsiga siyaasadeed ee mooshinka ra-iisul wasaaraha meesha looga saarayo, maadaama maalmihii lasoo dhaafay uu jiray guux weyn oo ku aadan u biratumashada sidii qaarajin siyaasadeed loogu sameyn lahaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Saacadihii lasoo dhaafay, xildhibaanada mucaaradka ee kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa una janjeera dhinaca xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale danley kale oo ayaguna xilal kala duwan doonaya ayaa waxay halhays ka dhigteen dowladdu madaxa ayay ka nooshahay, oo lagala jeedo in golaha fulintu uu fadhiyo islamarkaana unaan shaqayneyn, ayna tahay cidda madaxa kaliya ee taagani hay-adda sharci ilaalinta oo ah xafiiska madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaas oo ah midda ay halhayska iyo sidoo kale halqabsigaba ay ka dhigteen xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo horjeeda xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Tillaabooyinkan muranka dhaliyay ee ka jira magaalada Muqdisho ayaana laga cabsi qabaa in ay saameyn ku yeeshaan howlgudashada hay-adaha ammaanka qaranka, maadaama xaaladda amni ee caasimaddu ay u muuqato mid sii liicaysa. Waxay ciidamada ammaanku dardargelinayaan sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda, iyagoo ka hortagaya istaraatiijiyad walba oo lagu heli karo in weerar lagu qaado magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii la weeraray guri si weyn loo ilaalinayay oo lagu daweynayay qaar ka mid ah dhalinyarada macawiisleyda loo yaqaano ee kusoo dhaawacantay dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale dhalinyaro kale oo ayaguna dhakhaatiir ay ka mid tahay xaaladooda na dabiibayay, taas oo ka mid ah sahlashada dhinaca amniga iyo sidoo kale baaris la-aanta lagu sameeyey saraakiisha amniga iyo askarta hubeysan ee meelaha qaarkood maraya. Sidoo kalena waxay arrintani ay horseedaysaa in si fudud loo tago xarumaha dowladda, maadaama baarlamaanku uu noqday meel cabsi weyn ay ka qabaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka, lagana cabsi qabo in la weeraro oo xildhibaanada marka ay kulanka ku jiraan weerar culus lagu qaado, iskugu jira ismiidaamin iyo sidoo kale qaabab kale intaba. Balse xildhibaanada arrintan kasoo horjeeda ma ay fiirinin nabadgelyadooda iyo sidoo kale xaaladda kusoo wajahan golaha iyo guud ahaan xarumaha dowladda iyo caasimadda oo idil. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa markaana sharcigeeda waxaa ka horyimi qaar ka mida daneeyaasha Soomaaliya, waxaana si deg dega madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu soo gudbiyey qaraar dhigaya in la baabi'iyo sharcigaas, islamarkaana dib looga gurto, iyadoo weliba hay-adda arrintani kasoo horjeeda ay ku tilmaantay inuu yahay sharcigani mid gaf ku noqonaya xaquuqda muwaadiniinta iyo sidoo kale madax banaanida hadalka, iyo sidoo kale in uu tirtirayo guud ahaan xaquuqaad kala duwan oo ay leeyihiin muwaadiniintu. Hay-adda u dooda xaquuqul insaanka ayaa hoosta ka xariiqday inaynan aqbali karin sharcigan, maadaama Soomaaliya ay tahay dal caalamku taageerana waa inuu ilaaliyaa sharciyada caalamiga ah ee dhinaca xaquuqul insaanka iyo sidoo kale jinsiga, arrimo kale oo ay ka mid yihiin awoodda ciidanka, ka fogaanshaha cubrinta iyo sidoo kale ku-xadgudubka xoriyatul qowlka. Waxaa sidoo kale loo adeegsanaya diidmadeeda in uu ku soo aaday xeerkan waqti ay jirto xasarad siyaasadeed oo cusub una baahan in tigidada loo siibo.
Mar dalku uu ku jiro deganaansho siyaasadeed oo aynay jirin tillaabooyin isriix riixna, waa in lagu soo aadiyaa oo aan loo adeegsanin awood marooqsi iyo sidoo kale in dadka lagu caburiyo oo lagula dagaalamo. Sharcigan ayay hay-addu waxa ay ku wargelisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in isbeddel lagu sameeyo, islamarkaana laga saaro qodobada qaarkood ee saaxiibada caalamku ay dhibsadeen. Gudahaan daawadeynta waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.